Dowladda Soomaaliya ayaa habeenkii xalay xaqiijisay geerida sarkaal lagu magacaabi jiray Cali Qoyane, kaas oo ahaa mid ka mid ah madaxda ugu sarreysa kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Ninkan magaciisa oo buuxa waa Cali Axmed Guure, naaneystiisuna waa Cali Qoyane. Waxaa horey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ugu xukuntay dil toogasho ah sanadkii 2019-kii, markaas oo lagu helay inuu ka dambeeyay qarax lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, oo xilligaasi lagu khaarijiyay qarax miino oo gudaha magaaladaasi ka dhacay. Horjoogahan waxaa kale oo lagu eedeeyay inuu ka dambeeyay dilka dad rayid ah oo lagu laayay gobolka Hiiraan bishii Sebteembar 3-deedii sanadkii 2022-kii. Haddaba si wax badan looga ogaado sarkaalkan la dilay iyo sidoo kale xadgudubyadii uu ka geystay gobolka Hiiraan, waxa ay warbaahintu la xiriirtay gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan si uu faahfaahin uga bixiyo waxa laga yaqaanay sarkaalkan ka tirsanaa Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay Master Jeyte in ninkaasi uu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee dhibaatada badan ka geysatay Soomaaliya iyo gobolka Hiiraanba. Cali Jeyte waxa uu sheegay in markii dagaalkan uu ka bilowday degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, dagaalkaasi oo lala galay kooxda Al-Shabaab, in gaadiid ka baxay degmada Beledweyne kuna sii jeeday degmada Maxaas oo ninkaasi amray in dab la qabadsiiyo, halkaas oo lagu leeyahay dad fara badan oo shacab ahaa una badnaa carruur iyo sidoo kale dumar. Jeyte waxa uu sheegay in Cali Axmed Guure Qoyane uu ahaa ninka dadka masaafurka ahaa ku dhibaateeyay deegaanka Afarirdood ee gobolka Hiiraan. Mar la weydiiyey Cali Jeyte sida lagu ogaaday inuu isagu ka dambeeyay dhacdadii 3-dii Sebteembar 2022-kii ee dadka lagu laayay, waxa uu sheegay in isaga oo doonaya inuu dadka deegaanka kala reebo uu markaasi u sameeyay falkaas, maadaama xilligaasi kooxda uu saarnaa culays si uu uga dejiyo. Cali Jeyte waxa uu yidhi hal jiifo ayay ahaayeen dadka la laayay, sidoo kale isaga ayaa ka dhashay. Cali Axmed Guure Qoyane ayaa Al-Shabaab ka tirsanaa muddo ka badan 10 sano, sida uu sheegay Jeyte oo wareysigan bixinayay. Dilkii dadka rayidka ah ee ka dhacay inta u dhaxaysa Maxaas iyo Beledweyne waxaa lagu eedeeyay Al-Shabaab inay ka dambeeyeen, gaar ahaan Cali Axmed Guure Qoyane. Waxa uu ahaa ninkii abuuray kacdoonkii dagaal ee markii dambe ka bilowday gobolka Hiiraan, kaas oo dhul fara badan looga saaray, inkasta oo markii dambe duulaan ay dib ugu qabsadeen, kaasi oo deegaano badan kooxda Al-Shabaab dib gacantooda u galay. Jeyte waxa uu qabaa in dagaalka iyo kacdoonkan uu ka horreeyay dilkii dadka rayidka ahaa loogu geystay inta u dhaxaysa Maxaas iyo Beledweyne, laakiinse ay bulshadu xanuun badan dareentay una mideysay bulshada deegaanka sidii ay meel uga soo wada jeesan lahaayeen dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab sanadkii 2022-kii. Cali Jeyte mar uu ka hadlayay dilka ninkan ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab waxay uga dhigan tahay dadka deegaanka, waxa uu sheegay in dadka deegaankan ay uga dhigan tahay neecaw iyo caafimaad u soo hoyatay iyo sidoo kale cadow ka baxay. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay howlgalkaas qorsheysan ee xalay ka dhacay deegaanka Mubaax ee gobolka Hiiraan, kaas oo lagu dilay horjooga sare Cali Qoyane. Qoraalka lagu daabacay warbaahinta dowladda waxaa lagu sheegay in ninkaasi uu ahaa mid dhibaato badan ku hayay gobolka Hiiraan iyo Soomaaliyaba, isla markaana ay tahay musbaar meel halis ah ku taagnaa oo laga siibay. Ninkan la dilay ayaa si toos ah loo bartilmaameedsaday xilli uu fadhiyay makaaxi shaaxa laga cabo oo ku taala deegaanka Mabaax, waxaana laga soo furtay qori noociisu uu yahay AK-47 iyo bistoolad uu watay. Dadka deegaanka ayaa si weyn u soo dhaweeyay dilka sarkaalkan oo ay sheegeen in uu gabood fallo waaweyn ka geystay gobolka Hiiraan muddadii uu ka tirsanaa Al-Shabaab. Dadka deegaanka ee yaqaanay Cali Axmed Guure Qoyane waxay sheegayaan in dhowr iyo tobankii sane ee Al-Shabaab jireen uu qayb weyn ka ahaa jiritaankooda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.